Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku falanqeyn doono wadaniyadda iyo dhibaatooyinka iyo aafada ay leedahay qabyaaladu. Sidee baa looga bixi karaa dhibaatooyinkaasi? Sideebaa saw shakhsiyaadka ama muwaadiniinta deegaanka ay ku noqon karaan muwaadiniin u ololeeya ama u dooda sida ay u garab istaagi lahaayeen dhanka wadaniyadda, islamarkaana dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen qabyaaladda iyo dhibaatooyinka keeni kara inay dadka kala fuquuqaan amase ay dhibaato ku keeni karaan wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliyeed ee aynu rabnay inaan deegaankeena iyo guud ahaanba dalka aynu kaga mid noqono sidii aynu wax uga heli lahayn midnimadeenna iyo wadaniyaddeena. Haddaba waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doona oo barbar fadhiya dhalinyar kala duwan ee deegaanka, oo iyagoo inta badana nagala qayb qaata dhanka barnaamijyada, oo iyagu aan uga mahad celino waqtiga qiimaha badan iyo qaayaha badan ay noo hureen, islamarkaasna ay jecel yihiin inay dadkuwa kale ay gaadhsiiyaan hadafka amase dhanka midnimada iyo wadaniyadda ay ka shaqeeyaan inta badan ay u ololeeyaan. Waan uga mahad celina waqtiga qiimaha badan ay noo soo hureen. Waxaa barbarkayga fadhiya Ramxa Muuse oo inta badana nagala qayb qaadata dhanka barnaamijyada, oo naga mahad celina waqtiga qiimaha badan. Sidoo kale Isra Maxamed ayaa idna qaybtada bidix fadhida. Waxaa isna midigtayga xiga waa injineer Khaalid iyo Cumar. Waan uga mahad celina dhammaantiin, kusoo dhawaada madasha. Waxaa iyaguna sidoo kale aan uga mahad celina dhalinyarta kala duwan ee deegaanka oo iyaguna guriga nagula sugan. Dhammaantiin kusoo dhawaada SRTV, waad mahadsantihiin waqtiga qiimaha badan adna horteen. Wagaag, waxaanu ku falanqeyn doonaa marka hore aanu eegi doonaa bal aafada iyo ay leedahay iyo qabyaaladu, sidee baanu wadaniyad ama wadanimada aynu u adkeysan lahayn aynu ku gaari karnaa, maxaa uu noqon karaa xalku, ayaan si guud ugu falanqeyn doonaa barnaamijka. Marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan kusoo dhaweeyo madasha injineer Khaalid oo isagu markaasi bal inoo fasili doona marka aynu leenahay wadaniyad iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan, sideebaa looga bixi karaa, sideebaase wadaniyad lagu heli karaa. Injineer Khaalid, waad la socota mawduuceena ku falanqeynaa maanta ee uu yahay wadaniyadda iyo sida ay dhibaatooyinkan ama aafadan qabyaaladda keenaysa looga bixi lahaa. Bal markaynu leenahay wadaniyad, maxaynu uga jeednaa?
Marka hore aad baad mahadsan tahay Caftaax Xaad iyo dhammaan inamada sida quruxda badan le kamarada noogu duubaya iyo dhalinyarta kasoo qeyb gashay isla barnaamijkan. Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan, wadannimo waxaa la noqdaa kadib in waxaa kaloo dhan ee tashuushka la iska saaro. Tusaale, qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo kursi jacayl waxaynu ognahay inay wadamo badan soo burburisay. Tusaale markaan soo qaado Ruwanda, waa waddanka labada qabiiloo ku nool ay islaayeen, isbaabiiyeen, isbarakiciyeen, isdhibaateeyeen. Sidoo kale Soomaaliya waa waddamada marka laga hadlayo qabyaaladda iyo dhibka ay leedahay iyo rafaadkeeda iyo dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee ka barakacay dhulka Soomaaliya cadowgeedeen 1991-dii. Markan ku noqdo Ruwanda, laba qabiil oo Tutsi iyo Hutu la dhaho ayaa dagaal ba'ani ka dhex dhacay, ilaa maalin qura ay iska dileen 800,000 oo qof. Waad suuraysan karaysaa qabyaaladda iyo in qabiil hub loo qaato dhibkay leedahay. Sidoo kale waad suuraysan karaysaa Soomaaliya, waad ogeydeen adduunyada halkay kaga jirtay, inay maanta waxaa la daadegay ay tahay qabiil. Maanta halka ay taagan tahay waxaa gaadhsiiyey waa qabiil, iyaanaa hebela, iyaanaa hebela, iyo in kuraasta lagu daydayo qabiil isagoo qofku adeegsanaya qori. Waa dhibka ugu ballaadhan ee waddan uu ku burburo waa qabiil. Markaan intaa kaga nimaadno, qabyaaladda dawadeedu waxa weeyaan in marka hore cadaalad la sameeyo, in cadaalad la sameeyo, ummadda cafis dhammaantood la sameeyo. Tusaale, Ruwanda hadda waxay ku jirtaa waddamada Afrika ugu khatarsan, ugu dhaqaalaha wanaagsan, ugu bilicda wanaagsan, ugu ardayda iyo aqoonta iyo cilmiga wanaagsan. Maxay halkaa ku timid weeyaan? Waxaan u marinayaa taariikhdeeda iyo daraasaadkeeda aad aragteen inaad wax badan aad ka fahanteen Ruwanda.
Waayo, hoggaanku sidiisaba wuxuu ka yimaadaa bulshada.
Injineer Khaalid, inta badan taariikhda dadkeenu way ka dharagsan yihiin, waa in la socdaan aafada iyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladu. Soomaaliya tusaale inagu ah, Soomaalina waanu nahay. Waxaa madashaas bartaasi dhigay dadkeena Soomaaliyeed waa qabyaalada weeyaan. Ruwandana waa dad inta badanaa ka soo gudbiya xaaladaasi oo dunida caalamka oo ah tusaalaha koobaad ee haddana midnimada ka shaqeeyey. Sidee baan inaga deegaan ahaan bulshadeena Soomaaliyeed aynu ku gaari karaa midnimadaas iyo wadaniyadeenna, sideynu u adkeysan karnaa ayaa muhiimadda weyn.
Aad baad mahadsan tahay. Wadanimadu sidiisaba waa shay loo dhalo oo alashaan loo dhasho. Inaad wadani noqotid waa inaad dhulkaad u dhalatay aada naf iyo maal iyo hanti iyo maskax baad u huri kartid. Waxaynu ognahay deegaankeenna dad badan baa ku nool, bulsho badan baa ku nool. Wadani ma nahay mise ma nihin? Dadka Soomaaliyeed inta badan markaad u fiirsatid wadaninimada ma garan karo, way ku yar tahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waddada haddii aad martid way waxyaalaan oo aad ka qaadid, waa qeyb ka mida wadaninimada. Aqoon haddii aad baratid, dadkaaga sidii la rabay aad ugu intifaacdid, waa wadaninimada dhabta ah. Haddii aad wariyo tahay oo barnaamijyada dhabta ah iyo dokumentiyada dhabta ee bulshada aad soo gudbisid, waa wadannimo. Marka maynu ka marannahay mise waynu ka dhex buuxnaa wadanimada? Markaan ka sheekeynna bogoska hadda aan ka sheekeeyey, maynu ka marannahay mise waynu ku jirnaa? Marka laga sheekeeyo dadkeena Soomaaliyeed ee halkan degan deegaanka Soomaalida, wadanimadu aad bay noogu yartahay xaqiiqatan. Waxaad ogeydeen isbeddello fara badan baa deegaankeena ka soo dhacay, qax fara badan baa ka soo dhacay, dhibaato fara badan baa ka soo dhacday. Haddana waxaa muhiima taariikhda aad soo martay inaad adigu wax ka baratid afta. Marka intaa laga yimaado, wadanigu qofku wuxuu ku noqon karaa booskuu bulshada uu taagan yahay inuu sidii la rabay ugu adeego. Hadduu arday yahay, aqoontiisa iyo tacliintiisa waxay faraysa inuu qaato. Hadduu mas-uul yahay, sharciga waddanka u dejisan iyo ummaddiisa si daacad inugu adeego. Hadduu macallin yahay, inuu ardada sidii la rabay wax ugu dhigo. Hadduu dhakhtar yahay, inuu caafimaadka iyo bulshadiisa ka shaqeeyo fayadhowrka. Qof walbaba booska kaga aadisan, wadanimadu sideedaba Ilaahay dartii kama soo hadho.
Waxaa isku ladhan wadaniyadii iyo qabyaaladii. Inta badanaa qofkii shaksigii haddii uu rabo inuu wadaniyadiisa ka shaqeeyo oo qabyaaladii meel iska dhigo, waa la halan karaa, waana la gaari karaa. Soomaali markaan nahay, danta guud ee namideysa waa wadaniyadda iyo midnimada iyo soomaalinimada. Sideebaan odhaahdan ama aafadan qabyaaladdu ay ku hayso wadaniyaddeeni iyo jiritaankeenii aynu meel uga istaagi karnaa? Sideebaanse bulshadeenna aan uga dhaadhacsiin karnaa inaan iska dayno aafada dhibaatada ee qabyaaladdu ay leedahay?
Aad baad mahadsantahay, Afta. Waxaan aaminsanahay deegaankeena inuu yahay deegaan weli aqoontii cilmigii la rabay meeshii la rabay in la gaadhin. Dadkeenu inta badan miyi bay u badan yihiin. Qofka qabyaaladiistaha ama kursi ku doonaya qabiilna cidduu adeegsado waa la yaqaanaa, waa qof aan waxba baran. Qabyaaladda waxaa lagaga bixi karaa qofkaan waxba baran oo cilmigii iyo wadanimadii iyo dantii guud waxay qaban lahayd inaan dan gaar ayna qabanaynin loo sheego, laga dhaadhiciyo hadhiyo habeen. Ta labaadna waxa weeyaan in dadkeenna aqoonta maadaama ay ku yar tahay la dhaadhiciyo. Ta saddexaad ee ugu muhiimsan waa cadaalad. Haddii ardayga yaree soo qalin jabiya, jaamacad ka soo qalin jabiya, markuu xafiiskii tago ama wasaaraddii tago la leeyahay reer hebel baa tahay, waxaa lagaga bixi karaa iyadoo ardayga tayadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa lagu qaato. Waxa qofkaasi hadhow haddii qabiil kastaba u yimaado laguma janjeerin karo, waayo waa nin aqoontiisa ku tegey. Laakiin qofkii markuu ku tago reer hebel iyo suldaan baa wata iyo hebel baa la wataa iyo kan baa wata, hadhow ma kula tahay aqoontii inuu ku shaqeynayo? Kulma kuma shaqeynayo. Saasay tahay, aqoonta ayaa wax ka bedesho qofka.
Marka waxda cilmiga aan baranno ayaa inaga bedeli doona, inaga dayn doona.
Oo cadaalad lagu daray, aqoon oo cadaalad lagu daray.
Waxaan siin doonaa Cumar isa waqti uga faa'iidaysano. Waad og tahay daraasaadyo badan oo la sameeyey Geeska Afrika laga sameeyey, hadday dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dadka isku duuban, midnimada ka shaqeeya, magaca guud wax ku raadsada, inay noqon doonaan dadka Geeska Afrika ugu awooda badan ayaa inta badan dadka cilmiga badan ay ka sheegaan. Innaga Soomaali baan nahay, wadaniyadeenna sideen u adkeysan karnaa mar haddii awoodda soomaalinimada la ogyahay inay ku jirto wadaniyadii midnimada?
Ay og yihiin dadka cilmiga bartay ee wax ka daraasadka sameeya og yihiin, sidee baan uga dhibaatooyinka aafada qabyaalada uga fogaan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaan salaamayaa TV-ga SRTV iyo Caftaax. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybta goobta joogto. Intaa kadib, runtii labada qodob waa laba qodob isdul saaran. Marka ugu horeyso wadaniyadda, haddii xoogaa anoo usoo laabanay mawduuca wadaniyadda, qofka wadaniga waa qofka dhulkiisa, dadkiisa iyo dadku muxuu ahaay jecel, dareemana kana daqmana, mar kasta hili hoolna garab istaago, naf iyo maalna u horo, qofkaasaa wadani ah. Qof sidoo kale qofka asaga ah waa qof mar walba ka dhidhinhaya ama u taagan ama u shaqaynhayo ummadan Soomaalida geygan amase dhulkan markaa ku dhaqan yahay u shaqaynhayo. Laakiinse qofka hadduusan ka shaqaynaynin amase naftiis u horeynin ama maalkiis u horeynin amase horumarkiisa aan ka shaqaynaynin amase wax yarka u hayo oo si fiican ugu horumarinaynin, qofka asaga wadani lama dhihi karo. Ku dhasha hadduu rabo wadani, qofka asaga lama dhihi karo. Qofka wadani waa qofka noocaasa. Tan qabyaaladda oo runta waa sida hadda Soomaalida 100% xagga dhanka qabyaaladda aad baa lagu tuhmaa, aadna arrinta way tahay. Laakiin xaggan qabyaaladda ama qabiilkaba keliya Ilahi wuxuu ugu talagalay tacaarafu, in laisku aqoonsado keliya, qofka qof kale inuu ku aqoonsado isirhaantiisii intuu ku aqoonsado, qofka qof kale inuu ku laakiinse laguma talagelin in maanta qofka asaga ah inuu ummad kale wax dhib ku siiyo laguma talagelin. Sidoo kale laguma talagelin qofka asaga ah wasiirka amase qofkan xildhibaanka ama qofkan dhalinyarada ama qofkan macalinka ah, intuba qofka inuu qabiil ahaan u shaqeeyo laguma talagelin. Culumta uu soo bartay wuxuu soo bartay intuba muxuu ahaa in si toos wanaagsan u maamula loogu talagalay. Sidaasoo kale siduu walaalka Khaalid sheegay, Injineer Khaalid, inta ugu badan waxaa waa jahliga. 100% waxaan dhihi karaa jahliga ayaa keenahay. Tusaale ahaan oo kale meelaha laisku haysto iyo waxyaala yaarka laisku haysto waa qabaley wax ka yar baa jiro. Waxaa laga yaabaa mas-uulka amase qofka muxuu ahaa goobta joogo iyo dadka intuuba inay laga yaaba inay ka wada midaysan yihiin. Qofkaana uu rabo in yaroo raashin, in yar wax micno leh inuu ku helo darteed uu u samaysta meel dadka ay ku dhibaatoobaan. Laakiin qofka hadduu dhaho seen u horumarin karnaa deegaanka, seen horumarin karnaa gobolka, ama seen horumarin karnaa degmada horumarin karnaa hadduu dhaho, wax badan ayaa laga faa'iidaysan karaa. Runtii waxaan dhihi lahaa kow in dhallinyaradeena aqoon-yahanka ah ee deegaanka joogto iyo dhammaan nimanka iyo mas-uuliyiinta oo dhanba inuu istaagaan mar walba dadkan qabyaal si looga saari lahaa, dadka inay yihiin Soomaali, dadka in Ilaahay uu dhulka ku dhaqan siiyey, in mustaqbalkooda ay kor u qaadaan, inay gaarsiiyaan deegaamada hormaray, inay gaarsiiyaan wadamada hormaray ayaa muhiimadda ugu far badan ay tahay.
Waxaanu ku noolnahay dalkan Ethiopia ku noolnahay, deegaano fara badan baa jira oo dalkeena ka mid ah. Haddaad aragto deegaanka inagu soo dhow ee Oromia, Amxaara, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin magaca keliya ee iyaga markaasi matala. Innaga isbedelo badan baa soo dhacay, dhibaatooyin badan bulshada la soo kulmeen, fuquuq fara badan bay la soo darseen. Sidee baanu markaasi wadaniyadda iyo magaca ina deeqa aynu ku hanan karnaa oon dhibaatadan aafadan ina kala qaybinaysa ee noo soo adeegsan karo aan uga bixi karnaa?
Sax. Runtii taas waxaa looga bixi karaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka intuba inuu guntadaan inuu istaagaan sidii ay dadka u fahansiin lahaayeen. Sidoo kale madashan oo kale inaan si mar kasta aan badino, doodahan oo kale mar kastaan inaan soo bandhigno si dhalinyaradan deegaanka joogto ay arrinta ayada u jibin lahaayeen. Waag hore cabsi fara badan baa jirtay, dhibaatooyin fara badanna way taagnaayeen. Dadkan waa la iska horkeeni jiray, si gooni gooni la iska horkeeni jiray. Shakhsiyaadka arrimaha wadana in la iska qabto, si toos la iskaga qabtaa muhiimadda ay tahay, ama mas-uul ha sheegto ama se shakhsi kale ha sheegto ama oday ha sheegto. Runtii taana waxaa keenaya waxaa weeye haddii loo soo istaago, loo guntaado in arrinta ayada muxuu ahay laga shaqeeyo. Tusaale ahaan oo kale hadda dhalinyaradan goobta fadhido waa dhalinyaro ka duwan, qeybaha kala duwan ka imaatay, ama ururo dhalinyarada deegaanka ka imaaday, ama dhalinyaradii muxuu ahay meelaha aqoon-yahamiintii ay yihiin. Haddii aan u istaagno barnaamijkan heer deegaan, heer gobol ilaa heer degmo u dhaadhicino, barnaamijkan aan jibino, isku dhexgal fara badanna la sameeyo, barnaamijkan waxaan dareemayaa in meesha laga saarayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ama se qofkii tusaale ahaan hadda qof dhalinyarada mid ka mid ah soo qalan jibin, xafiis buu tegi, oday baa lagu xiray, odayna qabiil buu kusii xiri. Wiilka waxaa laga yaaba inuusan aqooninba qabiilkii meesha ku dhashay inay tahay Jigjiga, kuna koray, intaana kula soo ekaaday. Qoyskiisana laga yaaba meesha inay jooginba. Qofka asaga way ku adkaanaysaa qabiilka. Hadda qofka asaga markuu shaqo qabto ama meel uu helo waxay ku adkaanaysaa, haddana waxay noqonaysaa qabiilkiisa in dib u fiiriyo. Marka runtii waxaan rabnaa in arrinta ayada aan jibino, meelaha shaqada laga sameeyo, shaqa abuurka intuba in muxuu arrinta ayada jibino. Sidoo kale
Sideen ku jebin karnaa arrinta qabyaaladda ah ee ummaddeena aafaynaysa ee midnimadeena dhaawacaysa? Sideen ku jebin karnaa?
In badan baa laga sheekeeya qabyaaladda hala daayo, wadaniyada hala qaato, oo laga sheekeeya. Sideen ku jebin karnaa ayaa muhiimadda ay tahay qabyaaladaas?
Waxaan ku jebin karnaa fagaarayaashan inaan badino, fagaarayaashan iyo doodahan intuba inaan badino, iskugu imaano mar kastana aan isdardargelino. Sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyaradii iyo mas-uuliyiintii iyo wasiiradii intuba inay soo fadhiistaan, si toosan looga doodo arrintaas, sidii meesha looga saari lahaa arrinta laga jibi, hoosna loo dhaadhiciyo ilaa heer qabali la gaarsiiyo, heer tuula la gaarsiiyo. Runtii waxaan leeyahay arrinta ayada bannaan ka bixi, doodeenna aan badino, si toosan arrinta joogta ha u noqoto. Aad baan uga celinaya.
Waxay aad u mahadsan tahay. Waxaan soo siin doonaa Ramxa ayaan siin doonaa. Ramxa, waad arkaysay walaalaheen waxay ka sheekeeyeen wadaniyaddu waxay tahay, qabyaaladda dhibaatada ay keeni karto ay ka sheekeeyeen. Maxaa kaaga soo dhex baxay ood is leedahay adna maanta waad jeclaan lahayd inaad ku darto, ama waxaasaa u ah udub dhaxaad haddii min wadaniyadda laga shaqeeyo aynu heerka ku gaari karnaa?
Bismillaah. Kolley walaalahay baa ka soo hadlay. Anigu waxaan uun rabaa inaan ku daro bal horta diintu waxa ay ka tiri, inaynu ka tusaale qaadano wadamada deriskeena ah hadday noqoto ama wadamada horumaray laftirkoodu halkay ka taagan tahay. Bal qabyaaladu inaynu ogaano, markaynu ogaano ayaynu iskoombeer garayn karnaa bal inaguna haddaba halkeen taagannahay. Marka waxaynu ognahay inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo uu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum", oo macnaheedu ay tahay waxa weeyaan waxaan idinka yeelay shucuub iyo weliba qabaa'ilo kala duwan si aad isugu garataan. Marka qabiilku dembi maaha, laakiin qabyaaladda ayaa waxay tahay wax quruna. Qabiilku waa wax laysku garanayo oo aniga iyo Cabdifataax haddii una isaguna qabiilkiisii lahayn, anna aanan qabiilkaygii lahayn, dee xataa faamili waxa aan nahay ama dhiig ahaan ama DNA ahaan waxaan isku nahay xataa maanaan garaneen. Marka Ilaahay diiniyan wuxuu noogu sameeyey horta inaan isku garanno. Laakiin qaabka ay Soomaalidu u isticmaasho ayaa wuxuu yahay qaab khaldan oo maaragtay xataa qarannimo dumisa, wadaniyadii inaga kaxaynaya, waxyaabo fara badan oo aynu tusaalayaashooda usoo soconno. Caalamka aynu waxaynu ognahay iminka sidaa Cabdifataax oo adigu aad sheegaysay, wadamadan daris, dowlad deegaamada dariskeena, intaan wadamada kale caalamka la gaarinba, Oromadu qabiilo way leedahay sideenoo kale. Arsi bay leedahay, Booraan bay leedahay, qabiilay kala leedahay, Caruusi bay leedahay. Waa sidaa inagu u kala leenahay Dir, Daarood, maxay maxay, sidaa u kala leenahay oo kale. Nacam, tusaale iyo iyaguna u leeyihiin Caruusi, Arsi, Booraan, maxay darsin bay leeyihiin. Laakiin weli ma aynaan maqal, ma kala garan karo hadda siyaasiyiintooda caanka aynu naqaano, qabiiladooda ma kala naqaano, laakiin iyagu wayna yaqaanaan. Madaxweyneheena cidduu yahay way yaqaanaan, xisbiyadeena, hogaaminta xisbiyadeena cidda yihiin way kala yaqaanaan. Xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiqa. Itoobiyada kore ee aynu wadanka wada leenahay dhammaan way dadka well-knownka way garanayaan qabiiladu ka soo jeedo. Tusaalaha ugu fudud, waxaan daawaday maalin dhaweyd khudbad Meles Zenawi uu kaga hadlayay qabiilada Soomaalida qaar kamida, oo uu qaarna ku eedeynayay, qaarna uu ku ammaanayay. Yaa baray? Yaa meesha taalla? Haddaynaan inagu Soomaali, inagu qabyaaladada aynu si xun, haddaynaan qabiilkii aynu qabyaalad xun ka dhigin, maxaa baray Meles qabiiladaa uu hadal hayay? Videoga YouTube-ka laga wada heli karaa. Ma jecli inaan meeshin gareeyo qabiiladaa uu ka sheekeynay, laakiin waa la garan karaa. Waa xilligii uu noolaa weeyaan. Xilligaasaa waxaa la kala baray qabiilada Soomaalida siday kala yihiin. Nin Soomaaliya unbaa kolleyba baray, ma garan karaa cidduu ahaa, laakiin cid unbaa bartay kollaba. Marka waxaan ka wadaa, innaga maxaa hogaaminteenna iyo dadkeennaba iyo xataa goboladeenna qaabkaan u kala degno, gobol walba cidda u badan, maxaa Etoobiya baray? Oo waxa weeyaan iminka haddii aad uu ku yidha tiraahid halkeed ka timid ardada jaamacadaha Itoobiyada kore, gobolkaasaan ka imid, markuu ardaygu yidhaa, markaaba ninka qowmiyaddaa kale wuxuu soo tuurayaa ruuxa qabiilkiisa. Qoraxay baan ka imid hadduu yidhaahdo, ciddaa weeyaan buu odhanaya. Dhagax Buur baan ka imid hadduu yidhahdo, ciddaa weeyaan. Maxaa ina baray? Innaga un weeyaan. Maadaama iskala qobqobno, iyagiina way ina xafideen, way ina kala barteen. Waxa weeyaan marka taa iyada waxaan u aanaynayaa waa qaabka khaldanayn inagu u isticmaalay. Qaabkaa markaynu compare garayno qaabka wadamada deegaan, dalkeena keliya maaha, qowmiyaadkeena la degan, Masar oo kale, hadda dadku markay mudaharaadayaan, banaanbaxayaan, dukaamada iyo meheradaha oo furan baa la banaanbaxaa.
Mar kasta oo Masar mudaharaad ka dhaco ama kula xidhiidha nidaamka ismaamul ee wadanka ka jira, ha noqoto xilligii Arab Spring oo kale ama maaragtay xilligii gugii Carbeed uu jiray oo kale ha noqoto, ama xilliyadii ka dambeeyey xataa ha noqotay, hadday maanta wax yar rabaan inay u mudaharaadaan shacabka Masaaridu, meheradaha, huteelada, dukaamada, meel walba iyadoo furan baa la mudaharaadaa. Hal qof oo intuu ku leexdo meheradahaas boobaya ama bililqaysanaya ma jiro. Waxaan Soomaali ahayn caalamka lama arag oo wax bililqaysta. Iyaduna waxayna tusaysaa, waa tusaalaha wadaniyad xumada inaga inagu jirta. Wadaniyadu totally way naga maqan tahay. Waxa dhacday sidoo kale hadda waagi dhaweyd ee Maraykanka, George Floyd ninkii la dhahayay ee madowga ahaa markii la dilay, way u bannaan baxeen dhammaan dadkii ku noolaa wadanka Maraykanka oo dhani, oo qowmiyaad walbale baa u mudaharaadaya oo u bannaan baxayay. Soomaali mooyaane wax bililqaysanayana lama arag. Suuqii Minneapolis Soomaali unbaa sidaa u dhammaysay. Marka wadaniyadu inaga Soomaalida aad iyo aad bay inoogu yar tahay, aad iyo aad bay inoogu yar tahay. Ninka mas-uulka ah, waalidka, cid walba marka banaanada la joogo waxaa lagaga sheekeeyaa, hadday u badato in wadaniyada la ilaashado waa lagaga sheekeyn. Xataa qofka mas-uulka xafiiska fadhiya waxaa laga yaabaa inuu wadaniyada markaa ahaan maxay ahayde ay aada ugu weyn tahay, laakiin markuu gurigii ku noqdo uu maaragtay uu si gaara xaqaan ku lahayn reerkeena waan ka weynay inuu yidhaahdo abaabulo dadkii qabiilkoodii. Marka tusaale waxaa inoogu filan intaas halkaynu inagu taagannahay iyo halkuu caalamku taagan yahay. Waxay ku fikirayaan nimankan Masaaridu, haddii meheradan aad maanta boobto ama aad dhacdo, berri yaa cashuur laga qaadi meheradii already haddaad dhacdo. Innagana waynu ogeen August 4 waxay Jigjiga ka dhacay, hal maalina yay magaaladii dhannayd ku kacday. Inay meheradihii soo kabtaan, even bilicdii magaalada, hoteeladii la jajabiyey, meelihii meheradihii la dhacay inay buuxsamaan waxay qaadatay ilaa xilligii magdhow intii loo raadinayay. Markay dowladii dhisantay ee intee dhisnayd ee dadkii magdhow la siiyey iyo dadkii meheradahoodii qaarkoodna dib u habeeyeen, qaarna alaankaa way kaga xanaaqeen. Hadda City Crown oo kale sidii weli u haawanaya, way kaga xanaaqeen. Bilic meesha ku jirtay oo dad maal gashaday oo bilic deegaanka u ahaana way ahayd. Haddana wadaniyad xumada, wax waa la diidi karaa, nidaam maamul waa la diidi karaa, laakiin wadaniyadda in laga taga maaha. Nidaamka dowligu wuu isbedeli karaa, dowladdu meeshay ka bixi kartaa, laakiin dhulka iyo shacabku waa hanti maguuraana. Mas-uuliyiintu waa ay dhammaan karaan, waa laga saari karaa, wadanku iskaga tegi, laakiin shacabku waa waxa maguuraanka. Hantida sida waxa weeyaan dhulka, guryaha, waxyaabahaasna waxyaabaha maguuraanka. Marka anu waxaan odhan karaa aafada qabyaaladu, fikirkayga, maadaama aafada qabyaaladaad wax naga weydiisay iyo weliba wadaniyadda, wadaniyadu dadkeena way ku liidataa, qabyaaladuna waxa weeyaan waxaan odhan karaa waxyaabahan ku wardino tusbaxa Soomaalidu waa qabyaalad baan anigu yaan leeyahay.
Waheeg, waxaad si fiican baad uga shanqarisay in ay inagu Soomaali ahaan haddaan nahay wadaniyadda shayga la yidhahda ay naguba yar tahayba, waxaa inaguna badatay qabyaaladii baa inagu badatay. Dee haddii labadaasi markaasi aan isba bardhinana, waxay ahayd in danta wadaniyadda aan ka shaqeyno, in jiilka dambe soo kacaya iyo dadkii naga horeeyaba ay ka shaqeeyaan wadaniyadda qiimaha ay leedahay. Haddaba maxaa loo inala gudboon oo aan samayn karnaa mar haddii aan wadaniyadiiba ku liidano, qabyaaladiina ay sidaa ishaa is inoo yeeshay? Maxaynu arrimahan kaga bixi karnaa? Waa laga soo sheekeyn jiray, waa laga soo sheekeyn abku ab waa laga soo sheekeyn jiray in Soomaali dhibaato ugu badan ay haysataa ay tahay qabyaalad ay tahay, wadaniyadeenina ay baaba'san tahay oo ay liidato. Sidee looga bixi karaa howlahan? Maxaa inala gudboon oon samayn karnaa oon kaga bixi karnaa, kaga gudbi karnaa?
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan u arkaa xalka oo lagaga bixi karaa waxa ugu weyn, iyadoo qof walba doorkiisa inuu kasoo baxa ay tahay, dowladda doorkeeda, xisbiyadu doorkooda, shacabku doorkiisa, qof walba oo deegaanka u dhashay iyadoo door gaara uu ku leeyahay. Laakiin haddana muhiimadda koowaad waxaan siinayaa bal in horta loo noqdo Ilaahay oo la garto waxaan diiniyan inuu nagu yahay. Dad baa xataa ku cadaab galay. Tusaale, xilligii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxa dhacday, waa tusaale xalka la xidhiidha, waxaa dhacday laba nin baa murmay. Waxay ku murmeen aniga ayaa kaa leendheeraysan iyo aniga ayaa kaa leendheeraysan. Marka kane wuxuu ku abtirsaday anigoo hebel hebela. Tusaale, aniga markaan idhaa Raxmo Muuse ama adiga Cabdifataaxaad, Mid wuxuu ka sii galay hebel hebel oo ina boqor oo ina boqor, 11 boqor buu ku abtirsaday. Midkii kalena wuxuu ku abtirsaday markuu yidhi hebel hebel, uu magaciisiiyo kii aabihii sheegay, xataa awow saddexaad isagoon gaadhin ayaa wuxuu yidhi hebel hebel oo muslina oo kasii ah muumin oo saasuu yidhi. Markaa kani muslimnimadiibuu ku abtirsaday inuu nin muslima yahay oo qof waxa weeyaan muslina yahay. Kana intaasoo boqor buu ku faanayo, nin laandheeraa buu sheeganayay. Kadib Nabi Muuse iskula tegeen calayhi salaam, waxayna u sheegeen, kii muuminka ahaabaa yidhi, "Nebi Allow, ninkani anaa kaa laandheeraysan buu yidhi, intaasoo boqor buu iigu abtirsaday, aniguna waxaan idhi ina hebel ina hebel oo waxaan ahay hebel hebel oo waxaan ahay muslina oo addoonkii Ilaahaya. Kadib midkaa igee saxsan?" Nebigiibaa markaa Ilaahay la xaajooday oo yidhi, "Yaa Allah, labadaa addoon midkee saxsan?" Ilaahay Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, waxa aad ku tiraahdaa kii 11-ka boqor ku abtirsaday, 11-kaa aad ku abtirsatayba naartay ku jiraan, adiguna waad ka daba tegaysaa. Kii kale ee maxay ahaydey ku abtirsaday inuu addoon Ilaahay yahay oo muslima yahay ee aan qabiilkiisii sheeganinna, waxaa la yidhi, waxaad ugu bishaaraysaa jannada intii ka horreysay, addoommada ka horreeyey ee mu'miniinta ee ku waxa weeyaan dadkii kaa horreeyeyna ee waddadaadoo kala marayna jannaday tegeen, adiguna jannadaa tegaysaa. Keliya marka kana wuxuu ku faanay laandheeranimo iyo intaasoo boqor. Marka waynu garan karaa, nacam, qabyaaladii marka ay noqoto wax lagu faano oo maaragtay laysugu mano sheegto oo dad baaba ku naar galay oo aynu diiniyan xataa tusaale cad ka haysanaa. Hadday siyaasad ahaan noqoto iyo wadan ahaanna dad baa ku burburay oo wataa Soomaaliya aynu arkayna inay kasoo kaban laadeen ku aqliyeysana un anagu Soomaaliya sidaasa. Marka waxa weeyaan xalka anigu waxaanu arkaa, kow, in diinta loo noqdo, la ogaado bal qabyaaladda inay diintu ay meel xun ka taagan tahay oo aan diinteenna ogolayn. Waa talabaade in la ogaado inayna dugsi lahayn waxay dumiso mooyaane, oo inay maaragtay sidii abwaanku sheegay inay wax xumayso ama wax naga burburiso mooyaane inayna waxba kollaba inoo hagaajinayn, in la dareemo oo tusaalahaas iyadana wadamadaa aynu ka tusaale qaadano. Sidoo kale in wadaniyadda la xoojiyo, hadday noqoto academically goobaha waxbarashada, in wadaniyadda innaga wadaniyadda walow ay jirto maado civics oo iskuullada lagu qaato, laakiin haddana ilaa heer jaamacadeed waa lagu qaataa, laakiin wadaniyaddu maaha un tan cashir ahaan loo dhigo, laakiin waa in la dareensiiyo hogaaminteenna iyo shacabku labadaba ay doorkoodii kasoo baxaan. Xalka ugu wanaagsan waxa weeyaan in la arko annagii oo waxa weeyaan aan isku xulanaynin nidaam qabiil, isku soo xulanayna qofka wuxuu bartay. Qofkan qofna caarad ma dheera oo nina caarad ma dheera. Soomaalida, Soomaali keliya maaha, caalamka oo dhan qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Marka anigu waxaan xalka u arkaa dadku horta inuu bal wax barto, wadaniyadda maxay ahayde iyada laftirkeeda academically lagu soo barbaariyo dadka, waayo wax walba the charity begins at home baa la yidhi. Akhlaaqda waxay ka bilaabataa guriga. Waalidku inuuna ilmihiisa, caruurta Soomaalida markay dhalanayaan waynu aragnay, qori baa loo ridaa. Markuu wiilku dhasho, hadduu wiilka caawa reer u dhasho, qori baa loo ridayaa. Durba waxay ku tusinaysaa reer hebel wiil baa kusoo kordhay inta la yidhahda odayaasha tolku qori ridayaan. Taa bal inaan ku bedelno inaan guryaha ka bilowno wadaniyad in caruurtii lagu barbaariyo, halkan adaa iskale in la yidhaahdo. Hadda caalamka de maynaan arag wadamada horumaray dowladda iyo shacabka. Dowladdu waxay qabato iska yaryahay xaqiiq, halkanba ha noqoto, dowladdu wax walba iyadoo gaarka kama hayn karto, laakiin shacabku isagaa xogogaala, isagaa is og. Waxyaabaha wadaniyada lagu ilaalin karo, qabyaalada lagaga fogaan karo waxaa kamid ah, hadda tusaale cobblestone yar baa meel laga dhisayaa, wuu bururayaa markaaba, waa wadaniyad la-aan. Qandaraaslihii la siiyey kuma jirto inuu maaragtay meesha wax tayale ka dhiso, laakiin waxaa ku jirta shay ajandaha koowaad ee uu qandaraaska u qaatay waa inuu ka faa'iido, laakiin ma aha inuu meel qurux badan dhiso oo dadkiisa wax kusoo kordhiyo maaha. Waxa weeyaan hadda tusaalihii ugu dambeeya TV-ga aad idinku baahinayseen, waxaan u malaynaya laba gaari oo laba degmo isku haysteen. Waa wadaniyad xumada, waa qabyaalada qayb ka mid a. Markii horeba haddaan loola xilan ninkan laftirkiisu oo nidaam sharciya lagu siin lahaa qandaraaska, oo gaariga nidaam sharciya lagu siin lahaa, isna nidaam sharciya soo iibin lahaa. Laakiin waxaynu aaminsannahay waxay waxaasi ku timiday qandaraasle marka horeba loola xishay oo nidaam qabyaaladeed wax lagu siiyey. Ma u malaynaysaa isagu si wadaniyadi ku jirto inuu meesha uga soo baxayo? Ugama soo baxayo.